3, 2, 1, ignition. And liftoff of SpaceX Transporter 9. Go Transporter, go SpaceX.
Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay waxay tijaabisay dayax gacmeedka lagu magacaabo Jabuuti A, kaasoo xalayta xarunta lagu magacaabo Vendel Space Force Base Abroad oo X lagu magacaabo oo ku yaala dalkaasi Jabuuti. Jabuuti ayaa sheegtay in arrimahan ay kala kaashatay macad ku yaala dalkaasi Faransiiska oo ay wax kusoo barteen qaar ka mid a injineerada iyagu dhisay barnaamijkan loogu talagalay dayax gacmeedka, sida hore u iclaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Bilowgii ama horaantii March ayaa satellite-kan isagu ay iska kaashadeen jamciyadda lagu magacaabo CSUM oo laga leeyahay dalka Faransiiska iyo dowladda Jabuuti ayaa aakhirkii lagu guulaystay in lasoo gabagabeeyo islamarkaana loo diro hawada sare. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Jabuuti islamarkaana ah qeybta waxbarashada iyo cilmi baarista, ninka lagu magacaabo wasiirka aan yiraahde waxbarashada iyo cilmi baarista ee dalka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed ayaa yidhi: waxaan aada ugu faraxsanahay in gabagabadii arrintan ay soo gabagabowdo, islamarkaana dowladda Jabuuti ardaydeedii wax kusoo baratay dalka Faransiiska maanta ay soo gabagabeeyaan tijaabadan hawada loo diray dayax-gacmeedka lagu magacaabo Jabuuti A oo iska kaashadeen dalalka Faransiiska macad ku yaalay weliba dowladda dalka Jabuuti ardaydeeda wax kusoo bartay halkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa hore u sheegay in dowladda dalka Jabuuti ay ka faa'iideysanayso dhaqaalaha faraha badan ay gacanta ku hayso, ay tijaabin doonto satellite-ka ama dayax gacmeedka ugu horreey loo diray hawada sare. Waana waddan ku yaala bariga Afrika, wuxuuna noqonaya waddankii ugu horreeyay ee bariga ku yaala qaaradda Afrika ee dayax gacmeed u diira hawada sare. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa horey u sheegay dowladda Jabuuti inay ka dhabayn doonto barnaamijkan horey usoo bandhigtay ah in dayax gacmeed ay u diri doonto hawada sare. Wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed ayaa sheegay in dowrka dowladda Jabuuti ee wasaaradda waxbarashada iyo weliba arrimaha la xiriira baadigoobka ama researchiga ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ardaydeeda wax kusoo baratay arrintan dalkaasi Faransiiska ee qeyb ay ka noqdeen, islamarkaana Jabuuti ay martigelisay mashruucyada sidaan oo kalaha satellite-ka ah loo dirayo hawada sare. Dayax gacmeedkan waa mashruucii ugu horreeyay, ayuu yiri, dowladda dalka Jabuuti ay ku guulaysato in hawada sare loo diro dayax gacmeed sidan oo kale ah, waana wadankii ugu horreeyay ku hadla luqadda Soomaaliga ee ku yaala bariga qaaradda Afrika waa Jabuuti ay ku guulaysata in dayax gacmeed noocan oo kalaha ay u dirto hawada sare. Waa guul soo hoyatay, ayuu yiri, shacabka ku hadla luqadda Soomaaliga gaar ahaan dalka Jabuuti, sida uu sheegay wasiirka waxbarashada Nabiil Maxamed Axmed oo isagoo ka hadlay furitaanka dayax gacmeedkan hawada sare loo diray xalay abbaaro saacaddu markay ahayd 9-kii fiidnimo oo gow ah.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.